Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan caawa idinkala soo qayb galo munaasabaddan ay Daljir ku abaalmarinayso shaqaalaheeda. Farxad bayna noo tahay kelmadihii quruxda badnaa ee halkan laga soo jeediyey. Waxaan sida halkanba laga xusay oo dadkii uu ka mid ahaa Daahir uu halkan ka sheegay, aan xasuusanaa muddadii dheerayd ee Daljir ay ka shaqaynaysay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxaan kaloo garowsannahay inay Puntland ka mid tahay idaacaddeeda iyo guud ahaan saxaafadda, maxaa la yidhahda, Daljir ay si guud uga shaqaysay dalkan, wax badanna ay ka qabatay. Keliya ma ahan inay saxafi ahaan dadka ku jira saxaafaddu ay uga shaqeeyaan ama idaacaddu ay ka tabiso wararka iyo xogaha jira, laakiin wax badan oo kalena ay ka geysatay dhanka horumarka. Waxyaalaha hadda intii aan xasuusto hadda ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa macluumaadka la xiriira bilicda Puntland oo ay Daljir soo bandhigaysa. Waxaa ka mid ahaa xogaha degmooyinka iyo gobollada kala duwan iyo mid walba waxa uu caanka ku yahay ee Daljir safarada inta samayso ay soo duubaysa. Waxaa kaloo sida la xusayba runtii xusid mudan in Daljir ay ka mid tahay, wasiiradda ayaa halkan ka sheegaysay Sahra iyo mas-uuliyiin kaleba, idaacad ka shaqaysa guud ahaan Soomaaliya. Baydhabo ayaa laga hadlay inay ku leedahay xarun, Baran baa laga hadlay, Buuhoodlaa laga hadlay, waxaan u malaynayaa Caluulana inaad tagteen. Marka Caabudwaaq waan ogahay inay joogto, deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah, Gedo. Marka aad bay runtii coveragekeedu ama daboolideeda warbaahintu ay u gaarsiisan tahay guud ahaan Soomaaliya, oo markii midi meel ka furan tahayna aan rajaynaya inta kalena inay daboosho. Hadda Baran idaacadda ka furani waxaan xog ku hayaa inay gobolka Sanaag oo dhan ilaa iyo Ceerigaabo ay daboolayso oo laga dhagaysto. Marka runtii aad bay u bogaadinaynaa Daljir muddada gaaban ee jidhay iyo sida ay isu ballaarisay, oo in badanna ay keenayso, maxaa la yidhaahdaa, wararka iyo xogaha iyo macluumaadka kale ay dadka gaarsiinaysahay inay keento dadku xataa inay dalbadaan, sida halkan guddoomiye Ciyoon uu ka sheegay xilligu guddoomiyaha dalabkiisii in Baran laga furo inay haddana ay hirgashay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa dadka halkan lagu abaalmarinaya caaway, sababta loo abaalmarinaya inay tahay shaqadaas aan ka hadlayno iyo macluumaadkaas ay soo ururinaysay Daljir sidii loogu kala dheereeyey ama loogu kala faradhuudhuubnaa dadkii ahaa inay ka turjumi doonto haddii lahayn. Inta haddaan idhaahdo, waxaan jeclahay inaan hal kelmad ku darsado. Kelmaddaasi waxa weeye, guud ahaan aan saxaafadda la hadlayo, Puntland waxaad la socotaan inay tahay dowlad ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Waxaad la socotaan in nidaamka federaalka ee maanta aynu ku jiro, ku degannahay oo Puntland ku nahay, intii loo soo maray iyo geedi socodkiisa. Waxaad ogtihiin dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinteedii iyo shacabkii iyo isimada dhammaanba inta juhdi la geliyey in dalkani burburkii 91-kii kadib in loo guuro hanaankan federaalka, oo micnihiisu yahay in waxna la kala leeyahay, waxna la wada leeyahay. Waxaa la rabaa, halkan waxaa laga xusay in saxaafaddu sidii hore ay u shaqayn jiray ama xilligii Daljir la aasaasay ha noqoto ama ka hor ha noqotee, maanta inaysan ahayn, oo loo guuray hanaanka teknolojiga ah ee maantay telefoonka qofka uu haysta ay u sahlan tahay inuu macluumaad ku gudbin karo, uu u gudbin karo malaayiin qof daqiiqada gudahood. Loona baahan yahay arrintaas, isbeddelkaas dhacay, in looga faa'iidaysto horumarka bulshada, maxaa la yidhahda, horumarka siyaasadda, horumarka amniga, intaba in looga faa'iidaysto. Innaga ka sokow Soomaaliya inteeda kale oo runtii dee horumarkan dhismaha dowladnimadu uu qeybba qaar meel u joogo, haddana Puntland oo maantay dhowr iyo 20 sano jirsatay, ka sokow hadda hanaankan hadda aynu joognay Puntland ee dowladnimadan federaalka ku dhisan aynu ka hadlayno, haddana Puntland waxay ka mid tahay meelaha taariikhiyan hanaan dowliga iska lahayd oo mar walba 300 oo sano lahayd, maxaa la yidhaha, hanaana isku maamuli jidhay oo dadkeedu isku maamuli jiray, ama saldanad ha noqoto ama boqortooyooyin ha noqdeen ama hanaano kale ha noqdeen, intii gumaysiga ka horreysay. Gumaysigii marka laga baxayna dowladnimadii kale loo guuray, iyadoo dowladnimadii kale lagu jira haddana tii horena ay haddana qayb ka tahay waxyaalaha lagu dhaato. Waxaa jira values ama qiimo ay dadku leeyihiin oo loo baahan yahay in la ilaaliyo. Saxaafadduna waxay ka mid tahay meelaha.
Ay dadku tahay inay ka maqlaan wixii horey u jiri jiray iyo waxa hadda jira, horumarka lagu tillaabsaday iyo caqabadaha laga gudbay, si dadka loogu joogteeyo niyadoodu waxa ay yihiin iyo meeshay ka soo jeedaan iyo doorka ay dhexdooda isku leeyihiin iyo doorka Soomaalinimada inta kale ay ku leeyihiin. Waxaan rabnaa qiimahaas aan gelinay, maxaa la yidhaha, dhismaha dowladnimada guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba, in saxaafaddu ay door ka qaadato oo sidii awalba ay doorka uga ahayd haddana loo xoojiyo. Waxaa dhacda marar badan, sida halkanba laga xusay, mas-uuliyiin kala duwan ay ka xuseen, in dadka khalkhal ay geliyaan, maxaa la yidhaahdaa, dad wariyaal sheeganaya oo laga yaabo qofku telefoonkiisa smartphone-ka ah inuu uga faa'iidaysto muraad yar ah oo isagu leeyahay dartiis inuu markaa khalkhal abuuro. Waxaa laga yaabaa inay sahlan tahay maantay in qof telefoon wata intuu macluumaad isu keenkeeno inuu ka dhigo 1000 qof oo mudaharaadaysa uu soo saaro, codkiina uu ku dul sameeyo, markaasna dad badan oo kale ay u qaataan in mudaharaad uu meeshaa ka dhacay. Waxaa sahlan qof laga yaaba asagu muraad gaara inuu leeyaho naftiisa quseeya in laga gudbiyo muraadka in loo turjumo dan guud ee dalka inay tahay. Waxyaalahaasoo dhan waxay ka imaanayaan oo dadku ay xogta ku helayaan waxa weeye saxaafadda iyo suxuufiyiinta. Waxaa la rabaa marka Puntland waxaynu ognahay waxay leedahay xeerka, maxaa la yidhahdaa, saxaafadda, waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, heshiisyo kala duwan ee lagu maamulayo, kuwa nabadda ilaalinaya, kuwa horumarka quseeya, kuwa habka loo dhaqmayo ee shaqaalaha iyo dadka wariyaasha u dhaqmaya quseeya. Waxaa la rabaa intaasoo dhan oo la isku daray inaynu ka wada shaqayno oo uga wada faa'iidaysano dalkeena iyo dadkeenu siday ku horumari lahaayeen. Ma aha Puntland meel xirxiran oo la rabo in gaar loo xiro oo Soomaaliya inteeda kale ay ka xirraato, laakiin waxa weeye meel sidii awalba ay caan ku ahayd la rabo Soomaaliya inteeda kalena horumarkeeda iyo dhismaheeda inay qayb ka qaadato, ayaduna nimcada ay haysato ay ilaashato. Waxaad la socotaan halkan baynu caawa joognaa Garowe, inay qofkii raba inuu inta safro oo Boosaaso aado oo 520 kilomitir uu socdo, gaarigiisa uu kaxaysanayo, meel isbaaray la dhahaya xagga u socotaan aysan jirin. Qofkii raba inuu Caluula aado oo 18 saacadood uu sii socdo, xagga u socotaan la dhahayn iyo maxaa kaa maaragta xagga dhinaca u socotaa. Qofkii raba inuu Buuhood la aado 8 saacadood sii socdana sidaasi la mida. Qofkii Ceerigaaba iyo Baran aadaya sidaasi la mida. Qofkii Laascaana aadaya sidaasi la mida. Qofkii aadaya Gaalkacyo sidaasi la mida. Nimcadaas Ilaahay baa ina siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soomaaliya inteeda kalena waxaan rajaynaynaa inay gaadho. Marka waxaa la haystaa wixii aynu haysannana in la ilaashado, oo weliba saxaafaddu ma ahan oo keliya inay ilaaliso, laakiin dadka inay gaarsiiso waxa aynu haysanno oo loo turjumo. Dadka in la gaarsiiyo nabadaynu hayno, dadka in la gaarsiiyo horumarka ka socda dalka, dadka in la gaarsiiyo shalay meeshaan joognay iyo maanta meeshaynu marayno loo sharaxo, dadka in loo qabto doodo kala duwan ee ka turjumaya xaqiiqda. Dowladdu annaga ma rabno inaannu gacan ku gabad ma nihin. Waxaan rabnaa wixii aanu qabanaynayna oo dadka iyo dalka loo qabanayana inaan sheegno, wixii aanu ka gaabinayna dhaliisheeda dhegaysanno, sida aan u qaban lahayna aanu dadka u sheegno, wixii aanu u aragnay inaanaan keligee ku filayna dadka inaanu iska ka wada tashanno markaas sida wax looga qaban lahaa, laakiin gacan ku gabad ma nihin. Marka hadday sidaas tahay, waxaa la rabaa in la wada shaqeeyo oo loo wada shaqeeyo si niyada oo aynu isku wax ilaashanno. Garaweynu caawa joognaa, haddii xabadi ka dhacdo oo laga qaxo la gubto, micnuhu ma ahan in wasiirka iyo madaxweynaha iyo qaxayaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadu, laakiin waxa weye dadkao dhan bay ku dhacaysa. Marka waxaa la rabaa inaynu waxaynu haysanno ilaashanno, waxa ayna ka maqana inaynu raadino. Waxayna ka maqan waxa weeye nimcadaas aan sheegayno inta kaloo Soomaaliya o dhanna inay gaadho. Waxaan rabnaa qofka halkan intuu gaarigiisa ka qaato inuu magaalada Muqdisho ku tago isagoon la dhihin xagga u socota, intuu gaarigiisa halkan ka qaato inuu magaalada Kismaayo ku tago isagoon la dhihin xagga u socota, inuu magaalada Baydhabo ku tago, inuu Beledweyne ku tago. Marka si taa aynu u gaarro, waxaa loo baahan yahay marka wixii gacan lagu hayana in la ilaaliyo, wixii maqana la raadiyo. Soomaalidu waxay ku maamaadaan miro gunti ku jira miro geed saaran looma daadiyo. Dadka qaar baa Facebookyada iyo warar kale iyo nabad iyo nolol iyo sheeko khayaali oo maaragtay qof wax ku raadsanaya, war hebel ii geeye, lagu jahwareerinaya. Marka waxay la mid tahay qofka halkaas u hanqaltaagaya, oo inkastoo hadda iska gabal dhacay tahay, haddana waxay la mid tahay qof miro gunti ku jira u daadsanaya miro geed saaran. Marka waxaa laydinka rabaa dhammaanteen haddii lahayd ma inaynu garab isugu wada noqonno sidii wixii aynu haysanan u ilaashan lahayn, Soomaaliya inteeda kale dhismaheedana aynu qayb uga qaadan lahayn. Dadka shacabka in badani Soomaalidu waxay ku tiirsan tahay, weliba dadkeena reer Puntland waxay ku tiirsan tahay inay wax maqlaan, in wax loo sheego. Haddii dad khaldan wax u sheegaan, dee hadda qof kasta ay dhallinyaro iyo waayeelba waxaa la haystaa smartphone, qof walbana Facebook waxay leetahay page buu meel buu ku leeyahay uu ka galo.
Marka markuu galana war buu maqlayaa. Marka waxaa la rabaa, sida hadda wasiir Saara sheegaysana, Daljir iyo idaacadaha iyo suxufiyiinta sida gaarka iyagu u shaqaystay iyo kuwa maarata xarumaha ka shaqeeyaba, in dadkii la gaarsiiyo fariimaha saxda ah, loo duubo, loo qabto, la sameeyo doodo iyo maaragtay meelo dadku ay isugu yimaadaan, meelo sida wasiiradu sheegaysa lagu garnaqsado. Keliya maaha dowladda iyo saxafiyiinta, laakiin dadka oo dhan maaragtay in ganacsiga iyo dhaqaalaha laga hadlo, horumarka in laga hadlo, nabadda in laga hadlo, saynu markaa hore ugu socon lahayn. Saxaafaddu waxay ka mid tahay awoodaha afraad ee dowladnimada. Marka waxaa la rabaa inaad awooddaas ay noqoto mid si sax looga faa'iidaysto haddii lahayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadna waa bogaadinaynaa shaqada haysaan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.